Ma fahamtay? Wakaas haddaan warramayaa. So intaa warmaydaan iga raadinayn, haddaan warramayaa, dhegeysta haddaba. Maanta waxa dhacay, maanta may dhicin, maalmo horena way dhacday, dhowr jeero horena way dhacday. Waxaa dhacay jiidhkaygii. May maqashaan horta dumarlaano? Horta dee ma lay maqlayaa? Inaa lay maqlayaa ka horeysa inaan hadlee. Haa, dumarlaanow, ninka gabadh intuu xumeeyo, eg xumaanta hadda imika intaad yaacdaan ma aha in gabadh iyo nin kala tegay iyo gabadh iyo nin ma aha. Ninka gabadh ceebteeda intuu soo cararo uu saa usoo biibo, heedhe, gabadh ceebteeda amba hadal ha ku yidhaahdo ama si kale ha ku yidhaahdee, ninka gabadh dumarlaan ka tirsan, heedhe, ceebteeda banaanka keena, ninka xeerka qabanaya ma idiin sheegaa? Buuggayga markaan eegay 260 qodobkiisa saddexaad, 109 xeerkiisa lixaad, soo saameyn hawshu. Ninkaas dumar la-aanow, hadduu cirka joogo iyo hadduu dhulka joogo iyo hadduu dibadda joogo iyo hadduu Delhi joogo iyo hadduu meeshuu joogaba, dumarlaanka joogo, ninkaa heedhay, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, meeshuu joogaba dumarlaan heedhay ku qabta oo garaaca. Nahay haddii toban toban isugu tagno soo mogda waa ka adagnahay. Anigu ballan waxaan ku qaadayaa ninka gabadh maalin, xataa iminka maaha, maalin uun soo xumeeyey ama soo maagay. Faaraxo, hawshaad ma hayso. Ninka gabadh maalin amba xumeeyey ama maalin hadal xun ka sheegay ama maalin waxay dhibsata kuri, waxaan rabaa maalinka Ilaahay ituso, xataa anoo heesayo mikrofoonka haysta halka haddaan ka arko inaan mikrofoonku la dulmaro, web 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 web. Ka warrama dumarlaano xeerka hadda imanka nina iyo naag kala tegay way isfureen, haye, ninkaanu dilana de ninku ikhtiyaar buu leeyahay, walaal macaan, oo waa la isfuraayo, waa la kala tagaa. Taas maaha jiidhkii. Ninka gabadh xumeeya, ama ha noqdo gabadhuu qabi jiray ama ha noqoto gabadhuu si kale iskaga caayayo, ninka gabadh xumeeyo dumarlaano, hadduu cirka joogo iyo hadduu wadanka joogo iyo hadduu dhulka joogo, ya jidka siraad xataa maalinka la lugeynayana haddaad ku aragto, saa ugu tuur cadaabta, ku tuura, ku tuura, wali yubliya tale oo kaalaya naagday bilaa dhiig baana laga dareemay. Dhiigga Allaha idinka qaado, dhiigga Allaha Ilaahay sidaydoo kale ha idinka wada dhigo oo dhiig ha idin siiyo. Anigu xeerkaas ayaan soo dejiyey. Xeerkaa waxaan kugu uri, waxaan ka fikirayey oon saa u baandheynayay oon rogrogayay oon dhinacaa ka eeg oon dhinacaa ka eeg oo intaan halkaa banaanka saa u dhigay, intaan saa uga fogaaday, xataa saa usoo badhaamiyey oon saa u eegay waqti badan, waqti badan baan saa u eegay. Markaa jiidhadhkaygii, ninka gabadh xumeeya, gabadh ninka xumeeya, ama dee imika ninka gabadh xumeeya lasoo naa, walaalkaa hadduu yahay, walaalkaa, hooyada ayaa aabahaa dhalan, gabadh xumeeya, heedhe, hurdada u diid, nolosha u uri. Markaasuun baaba waxaan kugu iri, nin gabadh xumeeyey bay gabadhana saa, ninku waa nin ma wanaagsana, balaayaa wanaagsanaata, masiibaa ku dhacda, masiibaa rogto, calaama ha ku nigso, cuqub ha u dhikurto. Hadda Xaliimooyin oo arrinkaaba isla qaadanay, ninka gabadh xumeeya meeshaad ku aragtid sidii wax waalan la dulmar. Xeerkaasaan inoo soo rogay, xeerkaa ma isku ogaanaa oo ninka gabadh xumeeya dhinac ma uga soo wada jeesanaa? Mid baaba gabadh buu nin soo xumeynaysa, anaa nin rageed hantiyey. Naa xaggeed nin rageed ku hantiday? Naa xaggeed nin rageed ku hantiday? Ninkii gabadha xumeeyaad hantiday, masiiba kugu dhacday yaa. Marka Xaliimoy, waxaa la yidhi ninkii maxay walaalkii loo xiiray oo adna soo qoysa miyahayd? Nin gabadh xumeeyey haddaad difaacdo, adna taasaa ku sugaysa. Oo weliba gabadha horuu xumeeyey difaac dumarlaan baa u taagnaaye, aadhe adiga yaa kusoo istaagaya? Naa ha iska dhex saaran ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin jiidhkaygii dumarlaan. Inakana waxaa inoo xeeray intaasaanu soo galay, intaas baanu soo galay, maadaama waayeelahay, waayeel maadaama aho wax badan ogahay, yaa maadaama waayeel aho lix iyo lixaan ahay. Waxaan kugu uri, waxaan u soo galay arrinkaasaan usoo galay, arrinkaas isaga baanu soo galay. Faarax, wallahi hadda been bad haysataan. Faarax gabadh xumeeye, walaalkaana ha ahaadee, walaalkaa xataa hadduu yahay, jaarka isugu yeedh, nolosha u uri. Xataa haddaad wax kale ku samayn kari weydidoo dee wadamada qaar dad ayaan qofka la iska dili karin moogtay, markuu ku hoos marayo intaad fooqa korka dhakada uga baxdo, alla waa ninkii gabadha xumeeyey, tuuga tuuga, qabta qabta, ku qayli, ummadda ku ummadda ku ceebay, xataa haddii aana dili karaynin.
Walaahi walaahi, haddii aana dili karin oo dhul sharcile aad joogto, halkan intaad dishaad oranaysaa, walaal macaan, gabadha buu xumeeyey, heblaayo caye, heblaayo caye, aad cayaa usoo fadhaysaa. Marka lagu dhahdo ma gabadha difaacaysana, haa, xeerka dumarka waa sidaas, dumarlaannimada baad odhanaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddii aad joogto meel maxay ahayd tale aad ka baqaysid dee inaa ilaa halkan haddaa lagu xidho, wadanka haddaa lagu xidho, waa iska caadi, ma ogtahay? Sikaasu deeniya afar aad garanaysid iyo waxaan kugu dhiyo, waxaan kula halkaasaad iska wabad nasanaysaaba. Laakiin haddaad meel kaloo fog joogto ood isleedahay ama ilmahaaga iyo dhibaatadaas gurigaaga kusoo noqonaysaa, meeshaad ku aragtid, maqaaxeedaad ku aragtid, alla tuuga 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 tuuga, 70 cayood aanu lahayn samee, 70 cayood aanu lahayn. Haddii lagu dhahdo muxuu kaa xaday, keesha lagu xaday dheh, gurigaygu soo gala, waa kaasoo waxday, gogoradii buu naga gurtay, albaabadaanu kaga waran kari weynay, xadhkahaanu kaga waran kari weynay, dharkii wuu gurtay, waa tuug. Nolosha un uri, afarta jaarka ku dir, islaamaha casarkii u bax, la fadhiiso, u waran, hooye matuu sameeyey, matuu dhigay. Islaamuhu markay arkaan, bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, nolosha u uri, guri magaalada ha ka guura, meeshu ka guura kale kaga daba taga, soo ogaada ta joogtaa fooqii fuul, alla tuuga tuuga tuuga, keeshal iyo xadanigisaan xadadaa gur, nolosha u uriya. Idinkii baaba bilaa dhiiga, ashhadu laa ilaaha illa anta, idinkii baa bilaa dhiigaba, dhiigga Allaha idinka qaadee. Kusoo celi kutama sheekadan daalaye, xawlal mariidadii soo baxanaya, kacad iyo kacsibay dhacay baad leedahay, kusoo celi, na ugu celceliyo dumar laano. Geed labka xishood, maxaan ka xishoodaa? Xishooda da idinku oo dumarka afaarahooda ka baxa. Dumar laanow, taladiina waa qabtaan, taladiina waa qabtaan. Walahi walahi, hadduu adoo qofka wadankii joogana hal uska gamaarta biyaha lasoo xataa keligaa baa tahay soo maha nin dee keliga qofna dee qof nina dee oo dumari dee keli maaha dee keli nin layskagama celin karo, ma ogtahay? Horta qaar baaba layska celin karaa, amba mid baan beri sabaaxadeeyey intaan gaadaye, markaasaan markii dambena magaalada xataa uga baxay. Dhegayso, intaad maxay ahayd taaloy, ani maxaad igu caayaysaa? Faarax futafaytow waaryaa, naalad baa kugu soo rawaxday. Idhagaysta, jidhkayga biyo xala raaci, shiid caruuraha yarar u ballami, caruuraha yarar waxaan kugu uri si intaad caruuraha yana maarata dee kubada ciyaara aad wax yar u dhiidhiibtid, shiida ku dhe, caaya ku dhe, alla tuuga, alla tuuga, magaalada u uri, nolosha u uri, nolosha u uri. Gaadhigiisa hadduu meel dhigto, midi ku dalooli, musbaar geli. Jiidhkaygii maxaa kugu dhacay? Dadka gacantu layskagama celiya, sagaal dagaaloo kale layskaga celiya oo nolosha loogu uriyaa. Walahi walahi, dadka gacantu layskagama celiyo. Dadku waxay moodaanuun dadka inta lasoo yaaco inaa gacanta dadka gacanta layskagama celiyo, nolosha loo uriyaa, nolosha. Weliba faaraxyada aan waxaan ka hadlaya hadda waa faaraxyada dadka dumarka xumeeya, maaragtay, meelaha kasoo naraaciya, yaa cantarabaqishta meelaha ka daadiya, waa in nolosha loo uriyo. Nolosha uri. Haddaad jaar tihiin, jaar haddaad tihiin oo isku dhow tihiin, ciyaal yar u dhaca kudhe guriga, makiinadu dhiibo, dharkay wadhay, dharku wadhay oo dhan kasoo jeexjeex, dharkiisa soo jeexjeex, laakiin dharka dumarkaa soo jeexjeexin. Haddii dharkii gabadhiisa ama dharkii hablahooda ku ag waran yihiin, habla dharkooda ha taabanin, hay dhehe, kasoo jeexjeex dharka, kasoo jeexjeex. Nolosha u uri, nolosha yar u uriya. Wallaahi bilahi, haddii saa lagu samayn lahaa heedhe, inaanu nina naag wax ka sheegan, nina naag kasoo dabayuusan. Eede maxaan idinku sameeya? Dhiigga Allah idinka qaadee. Geesi baa jiro, beri buu halkan marayo, markaasuu xaggan sii jiiday oo gabadhayadaa ka gardarnay. Hadday xataa ka gardarantay, waxaa la yidhi gabadha xataa hadday kaa gardaranto, nin ragga ahee, ninka caadiga ahi, nimankaas ina caadi yihiin baa uma malaynaya qaarkoodii. Ninka caadiga gabadha xataa hadday ka gardarantay, iska dhaafa oo iskaga tagaa. Sababtoo ah sabab baa nalooga sameeyey marka annaga feedhooda badax. Waxa weeyaan dee inay iyagiyo Ilaahay baa dee adduunkan lagu aaminay. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uul ka ahaada. Wixii ay mas-uulka ka ahaayeen bay kala dhigdhigayaan. Balaaya idin kala dhigdhigta, masiiba idinku soo rawaxday. Wallaahi bilaahi, islaan yaroo jaarkayga oo islaan weyna ayuun baan ka maqli jiray, rag iyo rab baa jira, astaqfirullahi. Marka waa kuwa aynugu soo rawaxay, inaguna aynu ku rawaxno. Midda kale, soo ma ogu dumarku hadday meel u dhaqaaqaan, wallaahi bilaahi tallahi, maanta anigu haddaan sartan dagaalka gacanta ma aqaano anigu, laakiin waa idiin sanaadhaya qayladayda. 70 qabiil baan ku toosin karaa.
Ma fahanteen? Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa. Ana waa idiin dhawaaqaya, laakiin dila aynu layno anigu. Laakiin dagaal cumuruqa ma aragtay? Dagaal cumuruqa aniga hala ii diro, xaasxaaska iyo dagaal cumuruqa iyo maxay ahayd tale dharka kasoo jeex iyo taayirka midi ka geli iyo maxay ahayd tale tuuga tuuga u dhanta hadda wejigan bax soo gashanaya. Dee keligii meelaha ayaa laga heli karaa wejiga bax soo gasho, tuuga tuuga iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Qof walba ilaa dadku wiig walaal inay dadku isku wadnaahaadaan qasab maahe. Qof waliba dagaalka meel ka galo. Anigu tuuga tuuga wuu xaday, anaa arkaya markhaatiga beenta, markhaatiga iimaanka laabaan idiin noqonayaa. Dee jiidhkaygii taayir dalooliska iyo maxay ahay taalo shiidka iyo ciyaalka yarar ku diridda iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Ilay shaqadii waa la kala leeyay, dadkuna isku wadna maaha walaal macaan. Haddii dee aan anigu aanan wadna haynin, laakiin farsamaan hayaa. Wadna haddaanan haynin jiidhkaygii farsamaan hayaa. La aad ma yihin, la aad ma yihin, cidlo ma yihin. Eeg, waxaa la yidhi madax muuqda iyo midi saawire midna lagama quusto. Ma fahanteen? La aad ma yihin, farsamaan hayaa oo maskax baan hayaa oo waxaan kugu wuri waan u dhigdhigayaa oo tuuga tuuga taasaan gurayaa oo wuu xado markhaatigaan la taaganahay oo waxaan kugu wuri haddaan doono waraf baan samaysanayaaba. Dee iminka guri hadad gurigaa waxaan kugu wuri guri saddex jeer idinka shisheeya waraf laga soo samaysto, xagga sare lala soo fulo, lasoo warfiyo, lasoo tuuro, hurdidaanu diidi karaa anigu. Ma ogtahay? Anigu shaqadaasoo dhan baan haynayaa. Dadkuna isku wadna maaha, qofba meesha dagaalka meela ka galo walaal macaan. Adduunkaba berigii muslim iyo gaal loo kala baxay, si beri muslim iyo gaal looma kala bixin, loo kala baxay. Ila waa la farsamo socon jiray. Farsamo socodku ceeb maaha dee, waa la farsamo socon jiray. Qaar baa waraf qaadan jiray oo qaar baa inta ismiskiiniyaan iska dhexgeli jiray oo waxaan kugu uri soo dhegdhegayn jiray oo afaaraha soo ogaan jiray oo halkay wax ka socdaan iyo xagga loo socdaba soo ogaan jiray. Anu haddaad ii dirtaan qof jooga saragaa jooga, hadaa waa soo dhegdhegayn karaa. Xilligaas baxalkaas maro, halkaas maro, halkaasu taagay baan soo odhan karaa dee. Ma fahanteen? Dadkuna isku wadna maaha. Ma fahanteen? Qaybta orodkana aniga Moo Faarax baan kugu uri hadday baqasho noqoto daanaa ka dheereeya. Oo waxaan kugu uri intaan laba laban saaro baan ilaah baan ku dhaartee nayuu Hargeysa iyo waxaan kugu uri Jigjiga yar baan sikimow kala ordayaa. Ilaah baan ku dhartay marka saa ku agmaro waxaad oranaysaa ma dabayl baana martay mise waxaan kugu uri maxay ahay taalo waana la babiyey babiskusoo marka saa la dhahda laydh yar kugama dhacdo, laydhaasoo kalaa noqonaya. Ma fahanteen? Markaa dumar laano aan isku tashano xagga maxay ahay taaloy hadday noqoto in layska rifo gambadh laysu soo qaato layscaayana, ilaah baan ku dhaartay taasna waxaan kugu iri taariikh baan saa ugu samaynaya, dhag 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 dhag, taariikhdiisoo kumbuleedoo koombo ku jirta baa saa farta uga saaraya. Markaa jiirhkayga gabadh qoleyba dagaalka halkaad ka gelayso soo sheeg. Anuu anigaa idiin sheegay dagaalka halkasan kaga jiraya iyo guubaabada iyo dhiirigelintuba dee labaa wax dhan walaal macaan. Intaaba miyaa ogeydin? Soo anigu idinmaa sheegin. Hadalkanaa soo qoranaya maxay la hadlaa la waayey? War orod. Dunidana faaraxyadow intaad gabadh wax ka sheegaysaan, dunidana dumarlaan baa idin jooga, aakhirana hoslaan baa idin sugaysa.